لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المحكم العزيز: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله له مغفرة وأجرا عظيما. Mowduuca mashaayikh badan baa joogta, waqtiguna wuu dhammaaday. Jamaacaad meelo fog fog u safraya baan dhammaan waxay sugayaan khatimka mowduuca inay wax ka dhammaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay niyeysteen oo khayr Ilaahay ha ka siiyo. Qaybta khatinka ayaan mahadcelinta iyo ducadaba aan uga codsan doonaa culummada dhammaan, qof kastoo naga mida Ilaahay ku liibaaniyo. Laakiin waxaan rabaa mowduucan oon waqti aanan u haysanin, aanan jeclaan lahaa mashaa'ikhda kaleeto oo noo joogta oo meelo fog fog nooga yimid in aan ka faa'iidaysanno sheekh walba xigmaddiisa iyo qowlkiisa ayaan aad u jeclayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowrka gabadha muslimka ah oo Ilaahay uu siiyey waa darajo aada u weynin badan. Waxay weligeed ahaayeen markii la fiiriyo waa mujtamaca niskood baa la yidhi, niska labaad ama qaybta labaadna ayaga oonbaa tarbiyadoodii iyo xanaanadoodii usoo laabanayaan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aad buu u qiimeeyey, qaymaha ay leedahana diinta islaamka lagu caddeeyey. Midda qaymaha lahoo laga hadlaana waxa weeye waa midda wanaagsan oo caqiide ahaan u wanaagsan, oo akhlaaq ahaan u wanaagsan, oo aadaab ahaan u wanaagsan, oo ka mida ummatul ijaaba lisayidina wa xabiibina Muxamed ibni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa gabdhaha wan wanaagsan ama hooyooyinka wanaagsan oo ahludiinka ah oo saalixiinta ah oo aayaddan qur'aanka ah mar walboo nimanka la sheego ayagana lagu xijiyey. Aayaddan Suuratul Axzaab bay ku jirtaa. Sababtay ku soo degootay culummadu waxay dhaheen gabar la yidhaahdo Ummu Camaara al Ansaariya ayaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay ku tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, maa araa kulla shayin ilaa lirijaali," bay tiri. "Wax walbo wanaagahoo la sheegaba nimankii oonbaa ay u sugnaadeen," bay tiri. "Wax kaleeto oo dumarka ka hadlaya anugu meesha kuma arko. Mar walba wanaaggii nimanka ayuu mar walba qur-aankii iyo xadiidkii noo sheegayaa. Xaggeen ka baxnaa annagu? Aawa annaga masiyadeennii? Aawa kaalinteennii? Aawa wanaaggii annaguna aan lahayn?" Ilaa khayrka waa layskugu masayraa, waa shay wanaagsan weeyaan in layskugu masayro, waa wax fiican oo layskaga daydo oo layskaga wax lagu tartamo weeye. Aayaddan baa soo degootay mar walba oo nimankii la sheego dumarkiina lagu sheegay wanaaggooda. Nimanka muslimiinta ah iyo gabdhaha muslimaadka ah, nimanka mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah, nimanka saabiriinta ah, saadiqiinta ah oo runta sheega iyo dumarka ayagoona runta sheega, nimanka sabarka badan iyo dumarka sabarka badan, nimanka khushuucsan iyo dumarka khushuucsan, nimanka sadaqada la baxa iyo dumarka sadaqada la baxa, nimanka sooman iyo dumarka sooman, nimanka ilaaliyey farjigooda xaraam ka ilaaliyo dembiga iyo zinadiiyo xaraamta ka fogaaday iyo dumarka sidaasoo kale ayaguna noqday, nimanka in badan Ilaahay xusa iyo wadaakiraat oo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, dumarka ayaguna Ilaahay xusayo dikriga akhrinaya oo xuska Ilaahay la imaanaya. Intaasoo dhan marka laysku daro, acadda allaahu lahu makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir aada u weynin badan.
Darajadoodii halkaas baa lagu caddeeyey. Waxay nabiga ku dhihi jireen waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, maalin gooniya oo nimanku nala lahay noo samay nabiga ilaahayo, ood noo timaado, oodna wacdiso, oo khayrka aad noo sheegto. Masiyada ay leedahay gabadha muslimka ah, hooyada muslimka ah, waxaa ka mid ah qofkii ugu horreeyey oo Nabi Muxamed rumeeya sala allahu calayhi wasalam cala alidlaaq. Marka laysku duuduubo arrinkoo dhan, waxay ahayd ummunaa Khadiijatu bintu Khuwaylid radia allaahu canha, Khadiijatu lkubraa ayay ahayd baa la yidhi. Qof dumaraha ugu horreeyey, saxaabiyaddaas baa ugu horrayday oo ummahaatulmu'miniin ka mid ah. Haddii la yidhaahdo masiyada ay leedihiin, kuwaas baa ka mid ah. Qofkii ugu horreeyo diinta Nabi Moxamed garab istaaga calayhi salaatu wasalaam, xagga maalka, xagga ra'yiga, xagga caawinaadda, waxay ahayd waa inay dumarku ay fiiriyaan ummunaa Khadiij. Horta waa inaan ku dayanaa weeyaan, ayagoo la og yahay maanta kuwooda wanaagsan dhinaca shartana inay ukici og yihiin. Kuwooda sharta aada Ilaaha naga badbaadiye, khayrka hadday u istaagaanna wax walba ay isku dubarridi karaan. Haddana waxaan leenahay sharta xaggeeda ha xoojinine eh wanaaggii Ilaahay idiin yeelay oo Nabi Moxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo gabdhihii asxaabtu ay lahaayeen, oo taabiciintu ay lahaayeen, oo ilaa yowmina haadaa gabdhaha muslimaadka ay leeyihiin, u soo leexdoo sharafta iyo ciziga ha la ilaaliyo iyo caqiidada wanaagsan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaad og tihiin xadiidkii ugu horreeyey ee waxyiga ka hadlayey, bad-ul waxyi, oo Bukhaarigu qorayey, markii nabiga waxyiga malagga ou arkay oo nabiga waxa weeye uu murugooday ee guriga uu u soo laabtay ee uu ku yidhi iduuduuba, zammiluuni, zammiluuni. Khadiija nabiga waxay ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaartay eh, wallaahi laa yukhsiika allaahu abadda, nabiga ilaahayo, Ilaah baan ku dhaartay rabbi ku hoojin maayo. Asbaabo dhowr ah ay tilmaantay oo ay ka mid tahay qofka qaraabada riximka xidhiiriya Ilaahay ma hoojiyo. Innaka latasilu raxima, fiiri, riximkaad xidhiirisaa baa la yidhi. Shayga dadka kale laga waayo adaa laguu soo doontaa. Ruuxa martiga ah waad marti qaaddaa, wixii dhibaato ah oo timaad dadka waad ka caawintaa weeye, wixii arrimahoo soo dari. Yacni nabiga wanaaggaas oo dhan bay u sheegtay, tala fiican bay u samayda oo waxay ku tiri nabiga arrinkan waa khayr aad aragtay. Waxay u waday nin diimankii hore aqoon u leh oo Waraqa la yidhaahdo. Yacni ra'yiga fiican nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Khadiija markay wafaaday ka bacdi ayuu mar walba ou soo hadal qaado hadalkeeda ma jooji jirin baa la yidhi, ilaa maalinkii dambe Caaisha ay ka masayrto oo ay tidhaahdo hooyadaa waa hore dhimatay oo gabar yar Ilaahay kuugu beddelay, nabiga ilaahayo maxaadoon mar walba aad u xusay bay tiri ood u sheegtaa weeyaan. Nabigu siduu u xanaaqay bay tiri ummuna Caaisha radia allahu canha, weligay sidaasoo kale maana arkinin, ilaa aan ka idhaahdo mar dambe u laaban maayo rasuulka ilaahayo oo nabiga aan ka raadigeliyo calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaasuu wanaaggeedii ku soo celiyey. Qoomkaygoo dhan markii ay beeniyeen waa midii rumaydu yur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolahoodii markay ii diideen oo anigana rasuul ilaah layga dhigay oo diinta aan kaalmo ugu baahanahay, Khadiija ayaa ay garab istaagtay ur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah ummahaatulmu'miniin oo dhan soo qaado qiimaha ay diinta ku lahaayeen, in iyagii aan ku dayanna dhammaanteen rag iyo dumarba. Masiyada dumarku ay leeyihiin waa inay horta halkaas ka soo bilaabaan oo gadaal ugu laabtaan ummatulmuxamadiya markii la fiiriyo weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhii ugu horrayday taariikhda ama siirada markii la fiiriyo oo Ilaahay diintiisa darteed nafta looga gooyo, awalu imra'atin shahidat fi lislaam, qofkii ugu horreeyey oo shahiidooba Ilaahay daraaddii qof dumara buu ahaa. Gabarh saxaabiyada bay ahayd oo la yidhaha Sumaya Ummu Camaar ibnu Yaasir. Camaar binu Yaasir saxaabiga la yidhaahdo hooyadii bay ahayd weeyaan. Camaar binu Yaasir asaga aabbihii Yaasir iyo hooyadii Sumaya waxay ahaayeen qoys Nabi Moxamed rumeeyey oo rasuulka wada rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Gaaladu aad bay u dhibaatayn jireen, wax walboo dhibhoo loo geysan karo baa loo geysan jiray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Maalin iyadoo la cadaabaho inta soo maro oo la dhibaataynayo bay dhaheen, rasuulka Ilahay, Ilaahay noo bari, waad u jeedaa waxaan haystee. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Reer aalu Yaasirow, iska sabra, ballantiinna iyo ballanqabadkiinnu janno weeyuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meesha aad tegaysiina waa janno oo dhibkaan adduunyo waad ka raysan doontiin buu yidhi. Waxaa kaloo ka mid a tusaalooyinka la soo qaato Ummuna Caaisha radiallaahu canha. Waxaa la wariyaa toddobada asxaabta Nabi Moxamed ugu cilmiga badan oo fuqahaa'u saxaabati asabca la yidhaahdo ayay ka mid aheed. Abuu Muusa Alashcari, Cabdullaahi ibnu Qays saxaabiga la yidhaahdo, wuxuu yidhi, weligeen masale cilmiya ma aan oqoo weyn oo markaa Caaisho aan weydiinno ilaa xujada aan u baahannahay nooga jawaabaysa. Mufti bay ahayd, fiiri, sidaasay cilmiga ku ahayd. Waa gabadhii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, diinta kala barha laga qaata buu yidhi. Weligeed masale ma oqoo weyn ilaa raajacadhaa ilaa rasuulillaahi weeyaan. Masale markay oqoo weydo nabiga oon bay weydiinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna cilmigaha laga barta buu yidhi. Waxaa kaloo ka mid a Caaisha nafteedu inay tidhi, dumarkoo dhan waxaa ugu fiican nicma nisaa nisaa'ul ansaari bay tidhi. Dumar baa nicmo lahaaday, kuwa gooni loo ammaanayo gabdha ma sinee waa gabdhaha la yidhaahdo ansaaru rasuulillaah. Waa ansaar. Asxaabta waxaa loo qaybiyaa muhaajiriin iyo ansaar baa la yidhaahdaa. Ansaartu waxa weeye nabigu markuu tegey Madiino qoladii soo dhoweeyey oo rasuulka intuusan xataa imaan qaar sii rumeeyey oo Nabi Moxamed halkaa ku soo dhoweeyey dagaal la'aan baa la yidhahdaa weeyaan, oo nabiga u gargaaray oo asxaabtii u gargaaray oo diinta u gargaaray. Ansaartii Nabi Moxamed baa loo bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Muhaajiriintuna kuwaasayba hadda ka sii dheereeyaane, waa kuwii dalkoodii Ilaahay dartii, ridallaahi wa ridaa rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, ayagoo dan kale lahayn, maalkoodii, adduunyadoodii, naftoodii waxay ku iibsadeen oo ka doorteen Nabi Moxamed waddaduu maro calayhi salaatu wasalaam, meeshuu maro, meeshuu galo iyo meeshii uu yidhaha ka baxa inay maraan kale ah. Go'aankood intaasuubuu ahaa. Ayagana waxaa la yidhaha muhaajiriin baa la yidhahdaa. Waa saxaabtii Nabi Moxamed, Ilahay raadiha ka noqdo. Marka waxay tidhi dumarka waxaa ugu fiican gabdhaha ansaarta, cilmigay ku ammaanaysa. Waxay cilmigu waxay ahaayeen bay tidhi markay rabaan cilmiga inay bartaan xishoodku kama reebo, yacnii inay diinta bartaan kama xishoodaan. Marka diinta dumarku inay faa'iidaystaan oo masiyada ay leeyihiin aysan lumin ayaan isku dardaarmaynaa. Waxaad ogtihiin oo in badan maqasheen Umu Cadiya gabadha layidhaha ka sheekaynaysa jihaadka 7 mar oo Nabi Moxamed duulaan oo u baxay ayaan raacnay bay tiri. Duulaankii nabiga u raaci jireen calayhi salaatu wasalaam. Gaalada marka duulaanka lagu qaadayo nabigay raaci jireen asxaabtu ee saxaabiyaadku, gabdhihii saxaabiyaadka ahaa nabigay raaci jireen calayhi salaatu wasalaam. Maxay qabanayaan? Qofkii haraad uu qabto biyay siinayaan. Gaalka xunkaaho la dilo meel looga tago oo naftu ka sii dhici rabto way israacinayaan, waa midi raacinayaan weeye. Waxay leeyihiin hawsha annaga qaban karnay, adigu tan kala sii qabta. Midka dhaawaca ah daawo ayay daweynayaan, midka xanuunsan, yacnii intaasoo ay qaban karaan bay qabanayeen weeyaan. Marka dumarku sidaasay waxay ahaayeen weligood kuwa uu nabigu ku ammaanay dowr wanaagsan inay diinta ku leeyihiin. Aayaad wanaagsan baa qur-aanka looga sheekeeyey. Sharaf waxaa ugu filan bay dhan culummadu 114-ta suuradood ee qur-aanka waxaa ka mid a suurad qur'aan oo lagu magacaabay bismi nisaa, oo magaceeda dhan loo bixiyey suuratu nisaa'i baaba la yidhaahdaa, suuraddii dumarka. Sababta loogu bixiyana waxa weeye axkaamta looga hadlayo oo dumarka ku saabsan ayaa aada ugu fara badan. Waxaa kaloo ka mid a suurad dhana waxaa loogu magac daray suuratulmujaadala. Suuratulmujaadala sababta loogu bixiyana waxa weeye gabadhii ahayd Khawla bintu Thaclaba may ahayd, gabar waxaa jirtay nabiga u timid oo ninkeedu dhihaar wax la yidhaha uu sameeyey. Dhihaarku waxa weeye ninku inuu gabadha uu qabo ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, waxaad igala mid tahay hooyaday oo kale, sida hooyaday xaraam iiga tahay bay xaraam iiga tahay.
Dad baa hadda ku weydiina, waxay ku odhanayaan qofku hadduu sidaa yidhaahdo sawjadu ma ka furmaysaa? May, hadduusan dalaaq raacin ka furmi mayso. Hadduu laakiin dhawaqaa dalaaq ku daro, furiin ku daro, bisay ka furmaysaa weeyaan. Hadduu furiin ku dari waayo waxaa ku waajibaya kafaara gud. Kafaara gudkana isla suuraddaa lagu sheegay, addoon inuu xoreeyo. Hadduusan addoon heli karin 60 maalmood oo xiriira inuu soomo. Hadduusan awoodin 60 miskiin midkiiba koombe raashina waa inuu siiyo. Kafaara gud baa la yidhaahdaa. Qaladkii ou galay buu kafaara gudka samaynayaa. Weliba sawjadii intuusan taabanin ka hor waa inuu kafaara gudka bixiyo, Ilahay siduu qur-aanka ku caddeeyey. Laakiin su-aasha markii gabadha maalinkii nabiga su-aasha weydiinaysay ka hor, dihaarku furiin buu ahaan jiray. Qofku hadduu ku yidhaa zawjaduu qabo anta calaya ka dahri ummi, waaba ka furmi jirtayba. Laakiin gabadhaas maalinkii nabiga ay u timid oo suuraddaanu soo degootay ayaa xukunkaa la nasakhay. Waxaa loo nasakhay oo loo takhfiifiyey inaysan furiin noqonayn haddaan furiin lagu darin ee kafaara gud layska rabo weeyaan. Marka gabadhaas nabiga waa ku soo laalaabatay, rasuulka ilaahayo maxaan sameeyaa? Saasuu yidhi, waa kaa furan yahu nabigu yidhi. Waa intaan suuraddu soo degoonin, aayaduhu soo degoonin. Nabiga ilaahayo saacaddan sidaas weeye arrinku, ilma baan macnaha noo jooga. Dhibkeeday nabiga u sheegatay, aad bay ugu soo laalaabatay, iyadoo odhanaysa weliba markii nabigu wax kale u dhaafi waayey ay waxay tidhi arrinteeda ilaah bay u bandhigta baa layidhi, waxa weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay min fawqi sabci samaawaat ayuu kurbadeedii ka fayday weeyaan oo qur-aanku soo dejiyey yutlaa ilaa yowmi alqiyaama. Marka dumarku masiyo weyn bay leeyihiin, masiyadoodana aad iyo aad bay u weynta. Wax badan baa laga sheekeeyey. Sacaadatul mu'min baa lagu magacaabay qofka mu'minka ah. Gabar wanaagsan markii dhinaca guurka laga hadlayey haddii ilaahay siiyo, liibaanta adduunka ilaahay ku liibaanay ka mid tahay uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunkoo dhan waa wax yaroo mataaca, waa kii nabigu yidhi wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Gabadha ahludiinka ah dowrka ay diinta ku leedahay, dadaalka iyo juhdiga iyo qiimaha iyo masiyada wax weyn weeye. Gabdhaha marka kulligood waxaa loo baahan yahay ilaahay xurmadow u yeelay inaysan iyagu iska qaadinin, inaysan la mid noqon gabdhaha reer galbeedku xayeysiiska ay ka dhigteen. Joornaalka la tuurayo gabar laga dhigay waxa weeye dicaayadda ama riglaamka ama xayeysiiska bannaanka yaal, qiimaheediiyo dhan halkaasu ku luman, wax kaloo dhaanta male weeyaan. Ayada dhanba waa xayeysiis oon weeyaan, waa kartoonka bannaanka la dhigay. Marka qiimo xumada nuuca ah oo ilaahay uusan annaga naga dhigin waa inaan annagu u laabanin weeyaan. Ilaahay jawhar asturan oo meel ku asturan buu ilaahay ka dhigay. Korkeedii baa la asturay, qiimaa loo yeelay, qof walba xurmadii loo yeelay oo ilaahay oo u yeelay ilaa qabri ay ka gasho. Qabriga markay gashana ahlu janno ilaahay ka dhigayo, waa inay ku dadaalaan. Waxaan ku soo qatimayaa taabiciga la yidhaahdo Saciid binu Musayib. Gabarow dhalay. Saciid binu Musayib wuxuu ahaa sayidu taabiciin baa lagu magacaabaa. Gabadhow dhalay carruurtiisa cilmiguu bari jiray. Gabadhow dhalayoo caalimad ah ayaa jirtay. Waxaa la yidhi gabadhaas ninka la yidhaha Cabdimalik binu Marwaan ayaa wiilkiisa u doonay, oo madaxweynihii markaa ahaa. Maya, ku siin maayo buu yidhi. Maxaa dhacay baa la yidhi. Gabadhayda nin u qalma ayaan siisanayaa buu yidhi, anugu nin adduunyo iyo dabaqyo iyo iga fasaadinaya saacaddan siin maayo. Wuxuu siiye baa la yidhi nin aan xoolo haysanin oo wax yar oon haysta oo ka mida talaamiidda cilmiga uu baro ayuu yidhi, adaan kugu nikaaxiye buu yidhi, asagoo ku xidhay weeyaan. Markii gabadhii uu ku xidhay talmiidkiisii taabiciga uu ku xidhay oo 7dii maalmood ay wada joogeen, ayuu subaxii dambe wuxuu yidhi idan ahaan isagoo u sheegayaa, waxaan rabaa inaan cilmiga u doonto, waa aabbaheed wax cilmiga barayaa, labadaba asaga u wada sheekh ah, inaan kitaabkii aadaan rabaa cilmigii doonta buu yidhi. Markaasi waxay tidhi, xaggeed cilmiga maxaad u doonanaysaa, ma iska joogtid? Maya, hadda kitaabkii ay dhaafaya waa inaan baxo. Cilmigii Saciid binu Musayib oo dhan agtaydu ahaaday bay tiri, anaa kuu bilaabaya, halkan fadhiiso. Bal fiiri, halkii uu ka bilaabay. Markaasi kitaabkii meeshii aabbihii oo u marsiinayey ee uga bilowday baa la yidhi. Gabdho wanaagsan oo zawjaadkooda diinta u akhriya oo qur-aanka kula subciya Oo ayagu diinta uga horeeya in aad noqotiin baan isku dardaarmayna. Ilaahayna ha idinka dhigo, annaguna aan noqonno kuwii wanaagsanaay. Oo wiilasha waxaa maanta dhacay gabar wanaagsan oo kitaabaha iyo diinta ku tixan, sida hadda laga sheekaynayey, wiilashu inta waxaa la yidhi meelaha waxa weeye xoogay warqado iyo weji buugbaha la yidhahdo ama Facebook oo hadda soo baxay iyo loo qoro oo sawir qurxoon loo saaro buu leeyahay, anigu xataa sunni baan ah, isagoo ahlu bidco ah. Maalinka dambe markay guursato, subaxa dambe uunbaa laysqabanaya weeyaan, dagaal iyo dhib. Gabdhuhu marka waa inay horta ka fiirsadaan marka horeba, waa inay zawj wanaagsan oo ahludiina oo diinta ugu kaalmeeya waa inuu noqdo ninkeedu, waa inuu noqdo weeyaan. Wiilasha ama nimankana waa in dumarkiina diinta aada ugu kaalmaysiin, maxaa yeelay waajib baa macnaha qof walba ka saaran dhinacii yacni darajadaas weyn oo Ilaahay dumarka uu siiyey waa inaan ka faa'iidaysanno. Kelimadaas halkaas ayaan ku soo koobayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.